Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa wadaad yaab leh oon dhegeystay, Cabdi Xirsi la yidhaahdo, oo isagoo tacliiqinhaya ninka la yidhaahdo Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoo tacliiqinaya khudbadii oo kaga hadlayay maaragtay nimankan oo siyaasiyiinta isku sheegay kaga hadlaya, isagoo tacliiqinaya yaab. Marka meel horta waxaa weeyaan Cali Wajiisaan la yaabanayne, kanaaba ka daray. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Tan kalena hadda waxa weeyaan annaga soo muqaaranaynay labadan qabiil oo Ilaahay nagu maaragtay dusha naga saaray oo Ilaahayna ka tegey oo nacay. Marka waxaan isla waa isceebsanaynay haddaan nahay qoladan Hawiyaha, waa isceebsanayna. Waxaan islahayn war ninkan Cali Wajiis yaa ceebtiisa idinka seed ka yeeshaa, ilaa waaba nala ka daran yahaba weligii tan oo kale. Marka hadda yani miisaankii qallooca tii diiniga ahay xataa waa isugu nimid, soo maaha? Ceeb kabiir wallahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ceeb kabiir, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Marka intaanan marka yani dhinacana gelin, horta wadaadada dhibaa naga haysta oo waagii hore, oo waagii mathalan hadda Maxamed Siyaad Barre waxaa jirtay markii wadaadada la dilay ayaa waxaa dhacday Sheekh Cali Sufyaan haddee xerowgiisa ahaa. Markaasaan waxaa idhi, "Sheikhow, maxaa uga hadli weysaan?" idhi arrintan udhaan dhah. Marka laba arrimood oo yaab leh oo midna ii sheegay, midna aan ka fahmaye, ee labadaba aan kala kulmay. Wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi kii aan gabadha iga qabay, wuxuu sheegayaa Cabdulqaadir Xaaji Masalluu sheegaya, oo gabarh ka qabay Qamar la yidhaahdo. Marka isagaa inta ii yimid oo yidhi, "Wallaahi haddaa arrintaas ka hadashid," buu yidhi, "anaa dadka kuugu hormara oo ku dilaynaa," ugu dhowra. Wabilaahi caleyh, waa saas. Waa midna waxay ahayd isaga yacni mustawaha markii uu asagu aragtidiisa ay ahayd. Wadaadadana cilladaas waa iskaga jirtaa inta badan. Dowladihii jaa'irka ahaa oo sida xadiidka ninka la yidhaahdo Cawf ibn Malik uu ka hadlayay fi Saxiix Muslim, oo maaragtay uu yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, a'imada waxaa arki doontaan kuwo may adimadiina waxaa ugu fiican buu yidhi, khiyaarkii amadiina waxaa ugu fiican buu yidhi Nabigu sala Allahu alayhi wasalam kuwa aada jeceshihiin ayaguna idin jecel, tusalluuna u dhahay isaga uu ka cabiray, yacni aada u ducaysaan oo ka wada ayaguna idin duceey. Waxaana ugu xunuu yidhi kuwa adinka idin adinkuna aada lacnada ku ridaan, ayaguna idinku idin lacnada ayaa ugu xun u dhahay. Markaasay dhaheen, marka inaan la dirirno suuragal maahay dhan yaa Rasuulallah, afalaa nunaabiduhum bisayfi? Markaasuu yidhi, laa, maa aqaamuu fiikum asalaa u dhahay. Marka dee nimankii saas maaragtay ahaa muluugta muslimiinta ka noqday oo reer Bani Umaye iyo reer maaragtay bahalkii reer Bani Cabaas iyo bahalkii maxay ahayd nimankii iyaguna ka hoos shaqaynayo Salaajiqadii iyo waxaas oo dhan iyo maaragtay Cuthmaaniyiinta, kulli dadka yacni qoloba qolo fiicanna waa leedahay, qolo oo maaragtay iska liidatana waa lahayd. Laakiin waxay ka sinaayeen inay un diintii oogayaan, salaadii ha ugu horeyse, saasay ka sinaayeen qoladaasuu. Marka Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu diiday in lala diriro, ma aqaamuu fiikum asalaa. Marka yani maadaama kutubta ay akhriyaan oo culummadu ay akhrisato kutubtii waayahaas la qoray ay ahayd.
Waxyaalaha kadib dhacay oo cusuurtan dambe dhacay ayaysan fikrad ka haysan. Marka wuxuu igu yidhi, dee nimankaa jaa'iriintaa saas weligood waa ahaan jireen ugu dhah. Maadaama marka aniga dee aan dowladda ku dhex jiray oo aan aqaanay, yacni kiiskaas marka waa runtii waana ugu cudur daaray, sababta waa weeyaan kutubta aniguba waxbaan ka akhristay, laakiin wadciga maanta jira ma aysan maaragtay aysan aqoonin. Marka wixii asagoo kahanaya ilaa waxa weeyaan karaahadii xadiidkan aan soo sheegi doono oo Musalama oo ilaa karaahadii marka waa ku jirta, isagu ayagu waa nacayeen wixii. Waxaa kaleetoo jirta wadaad aan waagii aan yaraa aan isdhihi jiray alla yaa isagoo kala noqdoon ilma adeer ahayn, Sheekh Cali Macalin Cumar la oran jiray, ayaa waxaa dhacday marka wadaadada laayay oo midhaa wuxuu rabay inuu maaragtay inuusan culummadii inuusan laynin ee ay tahay niman mushaaqibiina uu laayey oo mooryaan camal ah inuu laayo tusinayay. Markaasuu culummadii gobollada uga yeeray. Marka haddee nimankii marka yacni dowladii ay u qabteen nimankii la hadlayuu ku jiro uu imaanayay. Marka anaa marka waxaan ku yidhi, maadaama dadka aan maaragtay walaalanahay, aan waxaan weydiiyey, war bal ka warrama ninkii yaan dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan khayr ahayn ma aanaan arkin ugu dhahay. Soo ma jeed? Marka yacni mushkiladda marka ah sadaajada ah oo wadaadadu ay ka leeyihiin wadcigan waa jiray waagaas, waa jirtay. Waxaa kaleetoo jirta iyakana oo qaarkood sida Cumar Faaruuq oo kale, Allahu naxariistee, waxaa ku dhacday isaguna waagaas in uu maaragtay bahalkii maxay ahayd uu ammaan ka buuxiyey maaragtay, oo weliba maaragtay rasuulkii iyo khulafaa uraashidiin oo u ekeysiiyey madaxweynaha iyo maaragtay shantii bahalkii nimankii shanta ahay oo bahalkii maxay ahayd golaha sare ahaa, inuu nabiga iyo khulafadiisii raashidiintii uu u ekeysiiyey, oo xataa maaragtay Maxamed inay maaragtay Maxamed, Khadiija wixii isu keenay. Cillad marka noocaasoo wadaadadu ay lahaayeen waa jirtay. Waxaa kaleetoo jirtay oo wax la yaab le ah, ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar Faaruuq laftiisa waagii Carte nimankii halkaas tegoo loogu yeeru ku jiray baarlamankii wax soo galay. Marka nidaamkii ay dhigteen ayaa maaragtay waa helnay. Marka waa naqdinay, marka waa naqdinay ilaa isaga wuxuuba ka bilaabanayaa siyaadatu lishacbi, maarata siyaadada shacbiga iskale. Marka ilaahayba meesha waa laga saaray. Marka waa naqdinay aniga wadaad kale. Marka su-aala lay weydiiye, waxaa la yidhi Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu yidhi dhib ma laha. Markaasaan waxaan yidhi, Sheekh Cumar Faaruuq diinta waa yaqaanaa, laakiin nimankan ma yaqaano, nimankan ma yaqaanaan dhah, yacni nimankan cilmaaniyiinta iyo warkooda ma yaqaanaan dhah. Bes asagiyaa noo yimid xataa markii uu maaragtay oo Cabdiqaasim al keenay waa noo yimid isagiina. Markaas wuxuu yidhi, waxaa weye nimankiina xarakaadka ahi soo wareejiye buu yidhi, xarakaadka haddii kale waxaad noqonaysaan khawaarijaad noqonaysaan. Marka hadalaan ku yidhi, war waxaan yidhi, Sheekh Cumarow, raggaan ma taqaanide yaysan haadaan kaa tuurinaan dhah, wabilaahi calaya. Laakiin waxa wey yidhi, fiiri, wadaadku markuu wax fahmo oo marka uu qalbi fiican yahay, laakiin ay tabaru meesha dhigtay oo cilmigiisu meesha dhigay, waxaad ku garataa markii dambe wuu ka tegi Makal Mukarama ou deganaa aan uga daba tegay. Marka anigaa tegay. Marka haye Sheekh Cumar aan dhahay, ka warran nimankii? Wuxuu yidhi, nimankii waxaad ka sheegaysaa ka soo baxay. Fiiriya, nimankii waxaad ka sheegaysay aa ka soo baxow dhahay. Bimacnaa marka waxa weeyaan waxaad garanaysaa yacni qofku, fiiri, culummada waxay yidhaahdaan yacni wadciga ninku laba cilmiyaa laga rabaa marka uu shay uu ka hadlaayo ama ka iftoonayo, laba cilmiyaa laga rabaa. Cilmi diin oo maaragtay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu masaladan ay ka yidhaahdeen waa laga rabaa inuu yaqaano.
Waxaa kaloo laga rabaa wadciga jira oo markaas uu ku jawaabayana inuu yaqaano. Saas darteed marka waa inuu garanaya waxa wax ka ratimaayo, waxaan waxa ka ratimaaya iyo cidda u jawaabayo waa inuu yaqaan waay. Marka horta dhibkaasu wadaadada hore u haysan jira, dhibkaasu wadaadada hore u haysan jira. Marka sida badanaaba marka dee qaar oo dee maaragtay iska dowladda uun iska maaragtay adeeca waxay tahaba waa jiri jireen, iyo qaar maaragtay ka fogaada oo xataa ninkii oo culamaa sulta waxay yidhaahdaan ayaa jiri jiray oo dadka maaragtay ragga ku jarxin jireen, xataa diinta inay ka qaataan ay ku jarxin jireen, ay dhihi jireen macnaha xadiidka lagama qaadan karo. Sababta waxa weeyaan ninku mar hadduu dowladda la socdo waxuu rabo oo u jidaynaya. Marka saas darteeda marka waxa weeyaan dhibkaasa culummada haysta. Wadcigan marka maanta jira, wadcigan marka maanta jira ayakana waxa weeyaan waa waxa weeye waa noocyaalkaasa aa jira, noocyaalkaasi waa jira. Marka qaar oo iska bahalkii maxay ahayd iska waafaqsan dowladda, sida maaragtay yani waxay rabaan u sheega, sida maaragtay Sacuudiga oo kale nin Kalbani la yidhahdiyo rag baa noocaasa u jira oo cajiiba. Bahalkii Wasiim Yuusufna Imaaraadka u jooga, cajiiba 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 waa u jooga. Soo jeed. Marka dee saas marka waa saas waaye. Masaarida kuwa badan oo tiradii ka bataa u jooga. Caalamka marka islaamigu wadcigan marka see yahay, marka yani see yahay, waxa la rabo inaad ogaato waa maxay hadda, oo wadciga aad rabto inaad ogaatid waa maxay? Waa mide axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalama nimanka ay ku socotaa waa niman sidiiba maaragtay ninka la yidhaaha raggu culummadu, ninka la yidhaha Qaadi Ciyaadna uu leeyahay takyiiru sharcin waa in la helo maaragtay yani oo waxa lagu khilaafi karo. Ninka la yidhaha Albani, ninka la yidhaha Nawawina uu leeyahay maaragtay bahalki muxuu ahaa, bahalki waa in hadduusa intuusan aysan qawaaciddii islaamka uusan bedelin ee macaasi keliya ay tahay. Ilaa waxa weye bani aadamka shahwa ku abuuran, shahwaadku marka waxbay ugeynaya, shahwatulxukmina waxbay u geynaysaa daduu dulminaya, xoolihii ka qaadanaya, dadu waa dilaya, soo ma jeedid? Shahwatulbatnina waa jirta, shahwatulfarjina waa jirtaa. Waxa weeyaan dowlad iyo waxa weeyaan iyo fisqigu waa iska agdhow yihi. Fusaaqda khaasatan naagaha iyo dowladda nimanka ilaa lacagna waa haystaan, awoodna waa haystaan. Sida badanaa marka naaguhu marka haweenku halkaas ay aadayaan, khaasatan kuwa fusaaqda, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan yacni noocaas waaye nooca oo uu maaragtay bahalkii, laakiin diintii qawaaciddeedii iyo salaadeedii iyo waxay waa u socdaan oo maaragtay yacni iyo jihaadkeedii iyo kulli wixii dhammaa, yacni diintii waa oogan tahay waay. Marka sidaad u ogaataan oo u fahamtaanna waxa weeyaan yacni fisqiga qofka faasiqnimadiisu asagay dhibaysaa, laakiin ummadda waxba kama dhibayso. Yacni asaga yacni jawrka iyo fisqiga kulli waxa asagay dhibayaan, laakiin ummadda ma dhibayso. Ummaddii diintii waa u oogan tahay, laakiin xumaantan uu asagu wado oo asagu isku wado asagay dhibaysaa, soo ma jeedi? Laakiin guud ahaan diintii dadkii waa u oogan tahay, tawxiidkiyaa u oogan, salaadiyaa u oogan, waxa weeyaan bahalka jihaadkiyaa u oogan. Waxa muhiimkaana waxa weeyaan waa waxaan waa waxa muhiimkaana waa waxaan waa maa aqaamuu fiikum asalaa, waa maa aqaamuu fiikum addiin ay tahay. Iqaamadii marka waxay tahay yani shicaarka daakhiligaana waa salaada, waa shicaarka khaarijigana waa jihaadka. Waa yacni kaarka muslimiinta ay leeyihiin waxa weeyaan daakhiligaahina ma qofka haata ummadda ha ahaatee waa salaadii inay oogayaan, soo ma jeedid? Midka khaarijigaagana waa inay jihaadkii oogayaan. Waa halkan waaye. Marka casrigan marka waxa dhacay waa maxay? Casrigan waxa dhacay waxa weeyaan horta wax jihaad la yiraa maba jira, lamaba soo qaadi kara xataa, waad ogtihiin adinkaba. Waxna lakala dirira waa jihaadka, waa saas waa.
Midda labaadna waxa weeyaan salaad oogid, diin oogidna ma jirto, waaba laga tegeyba aslan, waaba laga tegeyba. Shicaarku fiiri, u fiirso, u fiirso, weligaa u fiirso. Shicaarka u taagan waa dimuqraadiya, waa maaha diin islaama. Shicaarka u taagan oo ay yaqaaniin oo maaragtay ay ugu yeeraan dadka oo dacwo ay u tahay oo in la dabaqa ay rabaan yar iyo weyn, waa saas waay, waa dimuqraadiya. Waay dimuqraadiyadana waxa weeyaan yani biitifaaqi almuslimiin, biitifaaqi culamaai alislaam waay, biitifaaqi culamaai alislaam waa kufri waay, waa fisqi waay, waa fujuur waay. Intaasoo dhan isku wadataa. Waxaa sii weheliye oo iyaduna ka sii daran cilmaaniye oo ah wooya diin in laga dheereeyo nolosha oo maaragtay bahalkii gaaladuna ay ku dhaqmaan, annagana ay noo soo guuriyeen. Biitifaaqi lmuslimiin oo maarata culamaa almuslimiinna waa saas waay, iyaduna waa kufri cad waay. Wadciga marka wadaadada mushkiladda ay ka haysataa oo maaragtay hadday xataa diintii wax ka yaqaaniin waxa weeyaan waa arrintaas. Midna waxa weeyaan maskaxdoodu waxay ku xiran tahay nimankii maaragtay Cabaasiyiintii ama mamaaliigtii ugu ay maaratay bahalkii maxay ahayd waqtigoodii a maskaxdooda cilmi ahaan ay ku xiran tahay. Wadcigan maba yaqaaniin aslan, wadciga isbedelay maba yaqaaniinba. Ilaa axkaamta waxa weeyaan yacni cilalka ayay la socotaa, cilalkay la socotaa. Cilada timid maxaa yimid waay, maxaa taagan waay, maxaa haddi dhaqanka hadda jiraa muxuu yahay waay, duwalku maxay ku dhisan yihiin waay. Warkaan marka waxa weeyaan Ilaahay qadarkiis wadaadadii waa laga indhasaabay, waa laga indhasaabay in yar mooyaan, in yar mooyaan, in yar mooyaan. Ninkii cilmina ule diintii wadcigana yaqaana waa garanaya, ninkii wadcigana yaqaana diintiina yaqaana waa garanaya. Ilaah waana indha tirin, acuudu billahi min shaytaan. Marka mushkiladda hadda maaragtay wadaadada hadda naga haysataa waa horta waa mushkiladan. Waa qaar yaqaano waa jiraan, laakiin haddee mathalan waxaa laga yaabaa maaragtay laba arrimooda ku dhacda oo cudur oo maaragtay muhun cudur oo bahalkii maxay ahayd shahwatu almaala waa ku dhacda, shahwatu lxukmina waa ku dhacda, oo maaragtay xukunka jira inay wax ka yihiin waxna ka helaan. Soo moo jeedi? Mushkiladan waa mushkilad jirta waay. Marka wixii intuu iska indhasa u garanaya, laakiin inta iska indhasaabo tanaa marka haalib u noqonayso, u xoog badan, tanaa u xoog badan. Shahwatulxukmi iyo shahwatulmaal labadaana u xoog badnaanaysa. Mushkiladiisu marka maxay noqonay? Waxaan idhaahdaa waayan waxaan dhihi jiray wali waan dhalin yaraa aan waxaan dhihi jiray warniman yahow yaa si la yeela yaqaanaan ir wadaadada iyo adduunyada si laga yeela yaa yaqaan. Waa horan dhalinyaro ahaa. Marka maxay ahayd? Waxaan idhi hadday iyaku ka dhex baxaan dunyadana adduunyadiyaa dhumaysa oo hallaabaysa, hadday dhex galaanna ayagiyaa dhumaaya. Si la yeelay yaa yaqaan baan ku iri hadda kahor un weliba dhalinyara. War midiya cajiiba. Marka niman raggan marka wadaadada mushkiladaasaa naga haysata, mushkiladaasaa naga haysata, mushkiladaasaa naga haysata. Marka waxa weeyaan intaa indhaha iska duubaan hadduu garanayo waay. Hadda marka wadaadkaan aan usoo dhacay weligay baaba la yaabo, wadaadkaan usoo dhaca marka iyo Cali Wajiis, Cali Wajiis waa ku naqaanaa si waxa weeyaan meelahaas hadda gaalada maba uusan teginba, meeshaan gaalada maba uusan tegino, asaga meelowba ka gar leeyahayo. Waxa weeyaan Sacuudiga oo wax ka soo bartay maaragtay waayihii dambena oo maaragtay uusan ka marnayn ayaaba maaragtay iyo wadaaddo iyaka u jooga aa ta'hiir ku lahaaba la dhihi kara. Laakiin ninkan waxa weeye wan bahalkii muxuu ahaa adduunyadii iyo maaragtay bahalkii America iyo Canada iyo jooga duwalku marka siday u socdaan wax ka yaqaana saan isleeyahay, hadduusa iska indhaha iska tirinin. Soo ma jeedid? Haddayna gefin sida aan aniga u haystana tulley xarakaadkii islaamiga oo weliba maaragtay waan yara waa dareenkaygu waa saas. Hadda asaga yani ma aqaan xataa magaca Si magacaan anagu ku aqaana waxbaa ka bedelan, waxbaa ka bedelan saan isleeyahay. Marka laakiin nima waan u maleeyey, hadda korna waa sheegay, waan u maleeyey nimaan aqaano oo maaragtay aan isla soo marnay taariikh inuu yahay. Mar waa shiikaygii waa lahaa, laakiin saan u malaynaya marka ninkaas inuu yahaan u malaynaya oo xaraka alislaamiya ka mid ahaa oo xaraka aljihaadiya weliba ka mid ahaa. Soo ma jeedi? Ma garanayo haddii maarata hadduu hadalkaa ka hanaya ma garanayo. Soo ma jeedi? Marka yacni ma nin hadda aan isleeyahay waa warmooge ma aha, waa warmooge ma aha. Soo ma jeedi? Waa warmooge ma aha. Marka waxa bal waxyaalaha marka iga yaabiyo asaga Cali Shiyuujiis ay ka sinan yihiin waxa weeyaan anigaa anaa ka mas-uula, aniga qoorta ii saara, hadduu saa yeeli waayo, hadduu saa laa ilaaha ila Allah, weligay tanoo kale. Marka warkaan marka aan qiimayna, acuudu billahi min shaytaan. Horta nin caaqila xataa kuwooda cilmaaniyiintaahi oo cuqaashaahi xataa warkaas ma dhihi karaa iyagoo taageersan ninka aniga qoorta ii saara, anaa ka maaratay mahalkii maxay ahayd, aniga ka. Marka aayaddii aan xusuusta, wallah aayaddii qur-aanka suuratu nisaa aan xusuusta, acuudu billahi min shaytaan: haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati aman yakunu calayhim wakiila. War adiga kuwaanu yiri mindhaa waxa weeyaan maaratay bahalkii maxay ahayd, markaasuu yiri haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, adduunyadiyaad uga doodaysaan buy, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati, yaa maalinta qiyaama yaa ilaahay uga doodaa buy, aman yakunu calayhim wakiilan, yaase wakiil ka noqona. War nimankan cilmaaniyiinta oo iyaguba isku yaqaana inay cilmaaniyiin yihiin oo dowladoodu inay cilmaani tahay caalamkao dhan laga wada ogyahay oo qaabkay ku socdaan ay la yaqaano, oo isaguna weliba uu sii dheeryahay inuu asnaam ummadii u keenay oo asnaam ahlul asnaam ahlul awthaan inuu ummadii maaratay bahalkii u hogaaminayo loo jeedo. Meeshaad ka indhala tahay waa xagge inaad qoorta saaratid, adig inaad qoorta saaratid. Marka xadiidkii Umu Salama miyuusan idinku qormaynin kaaro wax wareersanaad tihiin. Soo ma jeedi? Acuudu billahi min shaytaan. War xadiidkii Umu Salama idinku taagan oo maaratay bahalkii Umu Salama waxay tiri, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam inahu yustacmalu calaykum umaraau, oo niman umaraaha laydinku saliidi, fatacrifuuna wa tunkiruun. Waa nimankaas weliba maaratay qaar islaamkii qaar ka oogahay. Soo ma jeedi? Fatacrifuuna wa tunkiruun, waxna waad ka garanaysaan ilaa waxbay oogi jireen nimankaas, wa tunkiruuna waana ku inkiraysaan ilaa waxbay ku khilaafeen sunnadii sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi faman kariha faqad bari'a, ninkii kahdaa waa beri noqduu yidhi. Waman ankara faqad salima, ninkii maaratay inkiraana waa saalim noqday. Laakiin walaakin man radiya wa taabaca, waa middaa midda khatarka. Laakiin ninkii raadi ku noqda oo raacaahi ninkaasu ayagoo la ismi yahay waay. Soo ma jeed? Kaas waa weliba kuwii islaamka wax ka ogaayay waay oo laga yaqaanay. Wax kuwaan waxbaba lagama yaqaanay. Waxay islaam ka ogaan waa maxay? Waxay islaam ka og wax ususka ahayo xataa islaamka maxay ka ogaan? Wax gariiba waay. Riwaayad kale marka waxay le meeshaas maaratay waa riwaayad maaratay isla Muslimka waay, xadiidka Muslim waa wariyey. Faman ankara faqad beri'a buu oran. Ha, saas waay. Faman ankara faqad beri'a, ninkii inkiraa waa beri noqdo uu yidhi. Waman kariha faqad salima, ninkii nacaana waxa weeyaan waa asaguna saalim uu noqday oo waa ka nabad galay wa. Walaakin man radiya wataabaca waa saas waay. Soo ma jeedid? Marka nin baa kala fasiray oo maaratay Hishaam Ibnu Xasaan la yidhaahdo, riwaayati Abi Daawuud, wuxuu leeyahay faman ankara bilisaanihi faqad beri'a, ninkii lisaankiisa ka inkiraahay waa beriyow noqday, oo macnaha arrintaas ifmigaas iyo waxaas beriyow ka noqday. Waman kariha faqad salima, maya, waman kariha biqalbihi faqad salima, ninkii qalbigiisa ka kahdaana waxa weeyaan saalim buu noqday oo waa ka fayoow yahay maarata balaayadaas waa ka fayow yahay. Walaakin radiya man taabaca, ma radiya man radiya wa taabaca, ninkii raalli ku noqdo waxaas oo raaca.
Marka haddii nimanku horta nimankii waa ka liitaan oo waa ka daran yihiin oo diintii islaamka o dhan ayba ka tageen, oo wax hadda la leeyahay islaamay oogeenoo wax ka oogeen ayaku maaha, waxna kama ay oogin, bal waa dumiyeen. Sidii baarlamankii hore maarata Soomaalida oo 60kii ama 61kii maarata yacni dumiyey oo islaamkii kuma dhaqmi karna yiri, halkii ku socdaa. Goormay bedeleen? Goormay bedeleen? Kuwii asnaamta ku daray iyo ilxaadkana waa iyagiina waa ku soo darsadeen. Balaaya idinka raac, weligay tan oo kale maar. War mawaalantiin adinka? War mawaalantiin? Waxaana rabtaan hadda qoorta inaad saarataan, waxaana rabtaa qoorta inaad saarataan oo tidhahdaan anaga mas-uulka ah oo hor socda. Walaalayaalow heedha, war waay waxyaalo waxaan moodi jiray, ma og tahay dadka maar waxyaalaha laga sheeg sheego waxaan moodi jiray weligay tan oo kale ma iyagu hadda maaragtay bahalkii kan cabdigu yani wadaadow u eg yahayo oo hadda marar badan maaragtay dacwo laga yaabo inuu fuliyo fiican, laakiin sadaajada intaa la eg inuu maaragtay uu qoorta saarto oo yidhaahdo anaa ka maaragtay ka mas-uula, anaa ka yani alfaadii uu isticmaalay hadda yani laga yaaba inaana isticmaalay, laakiin ay saas tahay isagii Caliba waa saas waay, anaa idin ballan qaaday. Soo ma jeed? Midda kale ninkan waa ninka wallaahi waaba la yaabo ilaahay qadarkiis culamo ikraama weligay isagoo kale maa. Laa ilaha illa Allah maxamad rasul, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waxa uu mikaabeelinimada kus maxaa ka mikaabeelinimada maxaa kamida oo hadda kahor ku sheegay waa ninka la yidhahda magaciisiyaan sheega. Soo ma jeedi? Yani waxa weeyaan waa Maxamed Siyaad Barran saas u ah. Waxa weeyaan ninka uu la joogo caqliyadiisa uu kula hadlaayo. Baleeya kaa raacday caqli xuma. Waaya marar badana waxaan idhaha ilaah adaa ciidanka isoo mari oo dowladda inaan fahmo ilaa waxaasa u sababaha nimankan marka dabad iska jooga ah hodo maaragtay bahalka aan adduunkaba ka warqabinin. Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan, adduunkaba kaba warqaba. War nimankan waa dabeeco ay leeyihiin. Fiiri maxaa saa u leeyahy Maxamed Siyaad Barre ninkaasaan ilma adeerkana warkuu yiri aad garanaysaa intuu isu daadiyo oo maaragtay qofka maaragtay uu la hadlaayo shucuurkiisa uu kula hadlaayo mikabeelinimaday ka mid tahay. Anigu wuxuu igu yiri fiiri habeenkii aan ka doonanayay oo maaratay markii dambe niqaashkii oo ku yiri maaratay ninkii ilaahay ka baq yidhahdeen adduunka ugu necbahay ninka habeenka ugu leeyahay ayaa wuxuu iga bilaabay waryaa uu yiri maxaad nooga tegaysaa buu yiri, anaguna jihaad baan ku jirnaa. U fiirsayaa sida uu ii yani wuxuu rabaa aniga daakhilkayga waxa ku jira inuu akriyow rabaa. Wuxuu yidhi jihaadaan ku jirnaa, adiguna geesi baa tahay, labileed geesi ay siiyeen dagaalkii. Soo ma jeedid? Maxaad nooga tegaysaa buu yidhi, jihaad baan ku jirnaa. Marka dambena waa ka igu dhahaya ninkii ilaahay ka baq yidhahdeen adduunka ugu necba markii niqaashkii aan galnay. Balaaya idinka raacd weligay tanoo kale maar. War ninku marka inuu qada idin siiyey oo bahalka xoogaa lacaga idin daadiyey miyaa maarata aad maarata aad ku ammaano culumuu ikraamo, culumuu ikraamo. Laa ilaaha ila Allah maxamed rasul, inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Adduunkaba war warba kama haya, adduunkaba mar war marar badana waxaan isra war kuwaan maaratay bahalkii maxay ahayd, laakiin haddii nima aad garanaysid inuu garan karo wixii hadduu indhaha soo tiro weligay tanoo kale ma ah. Midda kale waxa weeye caqliyada oo qariibkaahi, caqliyada qariibkaahi fiiriyaa wadaadada dhibka haysta fiiri ninku inaysan xataa waxaan is yiri qaanuunkooda xataa ma akhriyaan, qaanuunka nimankaanu ay leeyihiin oo iyaga isku waafaqsan yihiin oy ku wada shaqeeyaan inaysan akhrinin. War mucaaradnimada qaanuunkoodii ku taala bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa mucaaradada iyo bahalkii maxaa la yidhaahdaa iyo mudaaharaadku qaanuunay u tahay, qaanuunay u taala. Madaxtinimadana waxa weeyaan mudday u leedahay, muddadii hadday ka dhammaatana ninkaanu ma ahan madax ma ah. War bal weligay tan oo kale ma ah. War qaanuunkooda xataa ma taqaanin. Acuudu billahi min ashaytaan. Weligay tan oo kale ma ilaahu indhahaana tiri. War qaanuunkooday ugu taalaa. Waxaa jiray, waxaan is iri maalin waxaa jiray balaayadaas oo dhan oo akrin jiray Lenin oo maaragtay ninkii shuuciyada maaragtay Russia ka hirgeli.
Londonay ka dhalatay oo maaragtay, laakiin Russia laga hirgeli, kadibna China iyo meela Korea meel. Marka ninkaasa akrinaya. Marka mar la cayrsanayey oo cararayey ayuu nin wuxuu rabay inuu maaragtay Jarmalkii meelahaas u cararuu rabay. Marka nin baa marka dhulbixiyo uu ahaa oo maaragtay hagaayo meel meeshii dhulkii dhul yaqaan u ahaa. Marka ninkiiyaa jidkiyaa ka dhumay, marka jidkiyaa ka dhumay. Markaasuu hadda darka dabacu waa khatare. Markaasuu asagoo jidkii ka dhunsan yahay oo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad wasiir iga dhigtid," oo rabaa moogta. Marka kanuna balaayo fuur baa ahay. Wuxuu yidhi, "Hay," yidhi, "laakiin midka gaadiidka lagaa dhigi maayo, midka gaadiidka lagaa dhigi maayo." Soo ma ujeedid? Marka waxaa ka wadaa adiga Cali Wajiisba yo wasiir cadaaladeed ladinka dhigi maayo. Horta waa laga yidhahdaa ina maaragtay maalkii aad waxyaalaha iska rarabtaan, laakiin ladinka dhigi maayo, sababta caadil ma noqon kartaan aslan. Sababta waxa weeye raggii ishayey aa qaar madaxay aad tunka saaranaysaan, anaa ka waki, anaa idin ballan qaadaya, anaa saas yeelaya, anaga saas uga aad dhahaysaa. Marka caadil maba noqon kartaan aslan. Waxaa dhahday qiso yaab leh oo maaragtay nin la yidhaahdo halkii muxuu ahaa Rabiicu Almadkhali ayaan u tagnay. Markaasu wuxuu yidhi, intuu ugu bilaabay, waxa weeyaan ka walaalkay Axmed aan isla socon oo isagu oo macalin u ahaa. Markaas wuxuu ugu bilaabay, wuxuu yidhi, "Kayfa antum," wuxuu yidhi, "alqutbiyuun wa haulaai asalafiyuun alkhullas," oo dhahay. Yani Axmed oo ammaanaya iyo qoladiis. Anigana waxa weeye niman qudbiyiin le, Sayid Qutbi nin la yidhaahdo oo qoladaas ugu dar. Markaas waxaan la soo booday, Ilaahay xoogaa waa i baray meesha maaragtay warku, meesha warka laga qabsado waa Ilaahay waa i baray. Markaasa waxaan idhi, "Yaa ustaadani, khalaas," waxaan idhi, "xigta," baan idhi, "qolaad safaad noqotaan," idhi, "khalaas, maa tastati taxkum baynanaa," baan soo ma jeed. Marka khalaas waxay ku noqota nugtay ku noqoto marka khatara ma nama dhexdhexaadin kartidaan idhi, sababta waxa weeyaan qolaad la safataan, khalaas. Markaasuu iisoo dego yidhi, "Bal war." Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan wareede, mar haddaad safatid caadil kama noqon kartid qadiyada. Mar haddaad saf geshid qadiyadda caadil kama noqon kartid, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan qolada aad la safanaysana de waxa weeyaan waxay yihiin aad la noqone, ninkaad qoorta saaratay waxay yahay aad la tahayba, bal war ka sii horraysaa. War weligay tanoo kale maa. War waxaan waa ceeb kabiira waay nimanyo, waa nimanyo ceeb kabiira waay. War waxaan ceeb kabiira waay, acuudu billahi min shaytaan. War nimankiina ma taqaanaan bahalkii maxay ahayd, adduunkiina lama socotaan, waxa dhacayna lama socotaan. Maxaa idinka galay? Waxa weye waa cilmaaniyiin, ayagaana isku og. Waxa idinka gala bal waama? Waa cilmaaniyiin, islaamiyiin ma soo ma jeedin? Waa bahalkii maxay, waa dimuqraadiyiin, iimaaniyiin ma. Ilaahay iyo rasuulkiisa mar horay naceen, ayaga ka tageen, waa ka tageen bilkuliya, waa ka tageen. Mar baan ka hadlaya aniga qof iska tukada, cilmaaniyiin tukata waa jira, soo ma jeeda? Laakiin niman yahow waxa weeyaan ma qumanidin, ma qumanidin. Nimankaana waxa weeye adinkaaba kasii horeeya. Waxay yihiin inaad la ahaataan waxaa ka daran. Wallahi marar badan yani waana ka xumahay maaragtay inaan maaragtay amhiladaas qaato oo aad aan uga xumahay. Markii Ilaahay ninkii uu yiri maarata reer Bani Israa'iil, "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin." Markaas waxaa ku jirta walow ha wuxuu yidhi fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaahu. War waxaasoo kale amhiladaasoo kale laydin qaadan kara, waxaan ceeb waay, waxaan ceeb waay. Niman yahow, Ilaahay ka baqa. War Cabdi Xirsi, waxa aad ku hadlaysa wadaadkan maaragtay yani si wadaadnimahu u hadlay, waa ogaha isaga laftiisu meeshii aan ka rabnay waa yaraha ma oo aan ogahay inuu yaqaano, waa yaqaanaa maarata ninka la yidhaahdo maarata, laakiin hadda meeshuu joogaa iyaduna dhib kala ah, meeshuu joogaa waa dhib kala ah, waxa adduunka ka socdaa dhib kala ah. Oo waxa weeye qofkii maaragtay wanaag sheega Oo mustawa sameeya waxa weeye indhaha ku fiiqnaya, waa run. Marka mustawihii annaga aan ka rabnay waxa weeyaan waanu ogahay inuu yaqaano, waa ku dhaliilayn. Waxaan ogahay inuu yaqaano, waa ku dhaliilayn. Asad adigiina maaragtay bahalkii maxay, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Dacwadaadu dacwo khatara waay. Siyaasadda aad leedahay wadaadadu ha galeen, siyaasadda wadaadadu ha galeen, taasa waxaan inay u nashleeyaan, inay horkacaan miya? Cilmaaniyo iyo qurun iyo dimuqraadiya, fisqi iyo kufri inay horkacaan maa rabtaa? Marka wadaadada siyaasadda loo rabaa waa siyaasadii islaamiga ahayd waay, oo waddankan maalin ay u qaadeen bahalkii maxay ahayd, calanka u qaadeen waay. Hadda ma xoraan? Xor maahine, waxaan nahay maarata gunaan nahay, gunta ugu hoosaysaana. Midda kale waxa weeyaan horta inaad moogta aan waxaan kaa yaabay Cabdi Xirsiyaan sheegaya. Cabdi Xirsi weliba maarata bahalkii maxay ahayd waa kugu adkaynaya. Waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale waay. Cali Wajiisna waay lacag ma cuno maxaa samey, yani bal fiiri maarata liiskooda, fiiri xagga fasaadka. 180 dowladeed midii ugu hooseedo 180aad ay noqdeen oysan ka kicin weliba. Ila dowladaha qaarkooda meelay shalay joogeen ka kaca, meelay shalay joogeenna ka hoos mara, labaduba waa jira. Soo ma jeeda? Meelay shalay joogeen qaaraa ka kor mara, qaarna waa ka hoos mara. Soo ma jeeda? Laakiin ayagu maba ka kacaanba. 180-ka dowladood oo ay baareen nimankaa shafaafiyada isku magacaabay, waxa weeye dowladda ugu hooseysay noqdeen. Darajo ahaana sagaalay heleen, boqolkii sagaal ka hele. Asaad leedahay maarata waa maarata xataa caalamkii inaadan la soconaa meesha ka muuqa, ayagana inaadan la soconaa meesha ka muuqata, ayadagana inaadan oqoonaa meesha ka muuqata. Hor waxaan sawirnimo waaye, waa dhaaftay maaragtay baalkii maxay ahayd, taageero waa dhaaftay, waa sawirnimo waay. Soo jeed? War waxaan iska dhaafniyo, nin weynaa tahay. Yacni inkastoo isagu ma maaragtay dimuqraadiyo uu daaci u yahay, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, waxaan ku jeclahaa waxbuu akriyaa. Cabdiraxmaan Bashiiraan sheegaya, waxbuu akriyaa, waa nin wax akriya waaye, halkaas waa ku jecla. Waana nin wax kaaga kordhinaya, waxa uu akriyey wax kaaga kordhinaya waaye. Laakiin dacwadiisaa waxay tahay waa dimuqraadiyo. Dacwadiisaa waxay tahay mafiiriya ninku macluumaadka islaamka macluumaad uu ku leeyahay, oo haddaba kitaabkii waa ka akriya maarata Ibnu Taymiya waa akriya. Islaamkana macluumaaduu ku leeyahay, gaaladana macluumaaduu u leeyahay. Laakiin asaga dacwadiisa iyo miithaalkiisa labaduba waxa weeyaan baalkii maxay ahayd, waa Canada iyo maarata baalkii marar badanna Faransa, oo maarata meeshuu dadka marar badan u diraayo Jacques Chirac iyo meelahaasu dadka u diraa. Mithaalka uu qaataana waa Canada waaye, xagga maaragtay yani xukun wanaagga iyo waxyaalaha caynkaas meelahu ka qaatana saas waay, kifaayada iyo waxaas maarata ka hadlay. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan macnaha dimuqraadiya Jabuutina maarata yani kiiskiisu waa dimuqraadiyu u yeeraya, dimuqraadiyu u yeeraya. Dee wayna iska keeni kartaa maarata bahalkii meelaha yani waxyaalo badan inuusan caddaysan karin meesha uu joogo ayna keenaysa, waa iska dhici kartaa. Soo ma jeedid? Iyo caalamku sida uu maanta yahay waa dhici kartaa. Ha, nin baan yidhi waxa weye dowlad islaamaan doonaynaa reer galbeeda. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi waxaan islahaa ninku waa siyaasaduu rabaaye maarata amaad ka kaalmaysaa, nimaan isnaqaan u ah. Markaasuu yidhi laakiin dowlad islaam zamankan inay kuu hirgelayso u malay maayo. Markaasaan idhi waa ogahaan dhahay inay adag tahay, laakiin ayadaan rabnaa. Anigana ii shardi maaha in aniga gaaro, laakiin dariiqaas inaan maaragtay dadka ugu yeera inaan ku dhintaan raba. Haddaan xataa haddaan dhinto, haddaan gaarana waa Ilaahay fadli, haddaan gaari waayana waxa weeyaan iyaduna oo inaan dariiqaa ku dhinto, iyaduna Ilaahay fadligiis waaye, Ilaahayna inuu ugu sugaan rajaynayo. Laakiin waa saas. Isaga marka waxaan ku jeclahay waa yacni nin macluumaad aad ka helaysa wa. Sababta waxa weeyaan meelaha dadka waxa waa akriya, wax wuu akriyaa, laakiin cillada idinku dhacday adiga Cali Wajiisba waxba ma akrisaan, adduunkii lama socotaan. War waxbaaba la akriyaa, wuxuu waxay yihiinaa la akriyaa, maxay yihiin? Marka ku yidhahdeen daynaa nala kacfi, taasaaba ugu yaablo, daynaa nala kacfi. Horta maba taqaanidba aslan, maba taqaanidba, mana aadan akrin. Soo ma jeedid? Waa laga fududeeyaa la yidhaahdaa maahane ma laga cafin. Soo ma jeeda? Ma laga cafin, laakiin waxbaa laga fududeeyey.
Meeshay 5 milyan iyo 200, 5 milyaar iyo 200 milyan ahayd waxaa loo soo riday oo weliba la yidhaha dadaa waxbaa dadaa wax bixbixiyey ama dadaa wax cafiyey, sida Norway, bahalkii maxay ahayd, Turkiga iyo maarata Sacuudiga iyo Jazaa'ir iyo waxbay cafiyeen iyakana, soo ma jeeda, Amerikaanka iyo. Marka adiga 3 milyaar iyo 700 milyan ayaa hadda maarata laga rabaa. Midda kale waxa weeyaan waxyaalaha shuruuddii lagu shardiyey waxaa ka mid ahayd fasaadka inay maaratay inay la diriraan. Fasaadkiina xaguu mara? 9 ay ka marayaan boqolkii, soo ma jeedi? 9 ay ka marayaan. Fiiriyahan arday weligaa sagaal ku baasa miyaad aragta weliga? Markay 50 50 tahay aa la dhihi karaa, maogta 50 50 ala waa soo dhow yihiin, soo ma jeeda? 51 hadday helaana markaasaa la dhihi karaa waana jexe, soo mari? Laakiin 50 50 markay joogto aa la dhihi karaa waa shuruudaha lagu xireen ma sahlan. 18 shardiya aa lagu xira. Xagka maarata maba aadan akrin, maxaad ka hadlaysaa? Maxay iska fuliyeen malihi, maxaa u suura galay malihi. Waa intaanuna tatawuc waaye, dowladaha ku tatawucay. Waxaan waxba kama warqabtide maaragtay niyo bahalkii muxuaha, naftaada haligi, naftaada haligina, naftaada badbaadso oo naftiina haddaad dan ka leedihiin badbaadsada. Walaakin man radiya wataabaca wala balaaya idinku dhacda ee naftiina badbaadsada haddaad aakhirada aad rabtaan. Haddii kale wallaahi nimankan maaragtay bahalkii meeshay u socdaan aad maaragtay u hormaraysaan adinka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam. Weligay tanoo kale maa, weligay tanoo kale maa. Waxa kaloo yara waxyaalo la yaab la waayo wadaadku, yacni qaflada wadaadkaad ka haysata xataa waddanka kama warqabo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobaa Kenya keenay. Axmed Madoobaa Kenya keenay, Axmed Madoobaa Kenya keenay. Bas Xasan Shiiqa ku maaragtay bahalkii maxay ogolaaday iyaga iyo Etoobiyaba, soo ma jeedo? Afrikay ku ayagaa ku daray Afrikaankii kale oo maarata ayagaa ku daray. Nimankaanuna maba bixin karaan aslan, sababta waxa weeya sharcigay ku joogaan, igaday ku joogaan, sharcigay ku joogaan. Waa sawirnimadaada fiiri, aadan laba soconba nimaad iska abraaraysaa. Wax wareersanaa tahay niyo, sida isu dhaan. Adaa wareersan, adaa wareersan. Ayagu waa yaqaanin dariiqay ku socdaan. Adaa wareersan oo islaamna aan maaragtay bahalka aan ku soconin, bahalkii muxuu ahaa aanan aqoonna bahalki. Waxaan ka hadlayaa wadcigaadan aqoonin. Cabdi Cabdi Cabdilcabdi Xirsi, waxaadan aqoonin wadcigaa joogteedan aqoon asa nin islaameed iska abraaraysa, suma jeedi? Weligay tanoo kale maa wax ka qaab daran weliba maba aanan arkin wax ka qaab daran ba wadaadkaas. Asuu si xamaasiya maaragtay uu raba inuu maaragtay bahalkii wala haddaad asaas yaal, haddaad asaas yaal nin uu dhahayo. Waxba mataqaanid in ummadda haligi, adigu naftaada haligi. Adaa naftaada badbaado u baahan, adaa naftaada badbaado u baahan, Cabdi. Weligay tanoo kale ma nin hadduu maaragtay bahalkii maxay yani inaad yani wadciga dhan ba inaad ka jaahil tahay maxaa keenay aslan? Waxaa moogtahay markaad rabtid inaad taageertid waa la akriyaa, markaad rabtid inaad difaacdidna waa la akriyaa. Waa inaad taqaanid waxay yihiin aslan. Ma waxaad garan weyday, ma waxaad garan weyday ood ogaan weyday, ma waxaad garan weydood ogaan weyday dowladaha maanta jira oo islaamka ka jiraahi dowlad islaam ku dhaqanta oo islaam difaacda oo yani dowladda Sacuudiga xoogaa binisba ka jirta. Waxa adduunka laga diriraano aniga xataa ay igu dhaheen, waay anay igu dhaheen gaaladu, anay igu dhaheen oo yidhaahdeen anagu dowlad diineed ma rabno. Meeqa gooraan sheegay?
Meeqa gooraan idiin sheegay, dowlad diineed ma rabno, nidaamka iyagaan meesha ka rabnaa, ciidamaduna ayaka ay nidaamkaasi ilaalinayaan. Aniga anay igu dheheen, keligay maahana ay nagu dheheen annaga sidaan annaga rabnoad wax nooga qaani wax idinkugu ogolna. Shariifkuna saasou qaatay. Goormaa diinu caridan ay joogto? Ilaa lixdamaadkii maaratay, yani ilaa 884-tii laga soo bilaaba islaamkiina laka fogeeyey, ilaa haddana waa kasii cararaynaa. Annagaa maaratay, annagaa dooranay inaan ka cararno oo ummadaha kale xataa uga duwan inaan ka cararno annagaa dooranay. Lixdankiiyaan dooranay, baarlamankiyaa doortay, islaam iskuma xukumi karnay dheheen. Soo ma jeeda? Laba masdar labadaba waan ka helay oo saxiix ah. Soo ma jeeda? Waana uu sheegay ninkii leeyahay Sheekh Cali Maxamed bahalkii Muxamataana waa kii sheegay isaga, anigana Maxamed Abshiraa ii sheegay. Soo ma jeeda? War waxaan Ilaahay ka baqa marta, waxaan waxay yihiin wixiinii maaha, waxaad ka idinka khuseeyana maba jirto aslan, wax idinka khuseeyaa ma jirin. Haddaadan adinka doorano baktiga aadnan la dooran iyo qashinka iyo kufriga aadnan la dooran, heesu sidaa isu dhaan oo naftiina badbaadsada cala alaqal. Waman kariha faqad salima. Almiina jooga weligay tanoo kale maar, weligay tanoo kale maar. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam. War haddaad hadlaydaan cilmi ku hadlo, war haddaad difaacaysaan wax cilmiki wax ku difaac, oo jahligan iyo maarata murakabkaa iska dhaaf. Jahli murakaba waay, wixiina ma taqaanin waad difaacaysaan. Acuudu billahi min shaytaan. Weligay tanoo kale ma ark. Asalaamu calaykum waraxmatullah.